Hooyooyinka iyo sidoo kale hablaha waxbarto, fariinta u diraysa maxay tahay? Ileen Soomaalida badan waxay aaminsan yihiin mahmaha ah "Gawar waxbarata jiko ayaa u dambeyso." Bal mahmahadaasi maxaa ka leedahay?
Farxadeeda ma qiyaasi karto runtii, zaaid aan ugu farxay, zaaid aan ugu farxay. Waan rajeynaya horta inaan kaalin gali doono dadaalkayga maadaama aan ogaa, laakiin waa faraxsanahay, alxamdulilah, Ilaah mahad iskale.
Jubbaland ayaa laga dareemayaa sanadihii ugu dambeeyay isbeddel dhanka waxbarashada, iyadoo ardayda gobolka ay si wanaagsan ugu dhex muuqanayaan kaalmaha sare ee natiijooyinka imtixaanka shahaadiga, gaar ahaan gabdhaha oo sanadihii ugu dambeeyay aad kaalmaha sare u galaya. Haddaba waxaan idinkaga soo waramayaa guriga gabadhii gashay kaalinta labaad ee imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2025 ilaa 2026, maanta ee degmada Kismaayo kaga gashay kaalintii labaad ee ka baxday iskuulka Axmed bin Xambal. Hagaag daawadayaal, hadan waxaa garabkeyga midig taagan gabadhii maanta gashay kaalinta labaad ee imtixaanka shahaadiga sanad dugsiyeedka 2025 ilaa 2026. Bal marka hore soo dhawo adigoo ku bilaabay magacaaga saddexan, waxaadna inoogu warbixisaa shucuurtaada.
Horta awalan waa dhowahay. Marka koowaad magacayga waa Farxiyo Faarax Cumar Cigaal. Horta aad iyo aad aan u faraxsanahay, Ilaah mahad iskale marka koowaad. Marka labaadna waalidiinteydii, macallimiinteydii, dhammaan dadka igala qayb qaatay farxadeeda, waa mahadsantihiin.
Sidee ayaad dareentay markii aad ogaatay inaad kaalinta labaad gashay imtixaanka shahaadiga sanadkan?
Horta wallaahi runtii maanta anoo iska jiifaa la isoo wacay, farxadeeda ma qiyaasi karto runtii, zaaid aan ugu farxay, zaaid aan ugu farxay. Waan rajeynaya horta inaan kaalin gali doono dadaalkayga maadaama aan ogaa, laakiin waa faraxsanahay, alxamdulilah, Ilaah mahad iskale.
Waa tahay, maxaa kuu suuro geliyey inaad natiijadan wanaagsan gaarto?
Marka koowaad dadaalkayga, marka labaadna waxaa dhihi karaa ducada waalidkay. Zaaid aa liigu soo duceynaya meel walbo. Marka kale koowaadna waa dadaalay runtii, alxamdulilah.
Waa tahay, maxaad kula talin lahayd ardayda hadda isku diyaarinaysa imtixaanka shahaadiga?
Waxaa kula talin lahaa inay aad u dadaalaan, ee wax bartaan, marka kalena ay waalidkood ka duceystaan, ducada waalidka.
Waa tahay, mustaqbalka maxaad jeceshahay inaad barato? Maxaase rabtaa inaad bulshada kusoo biiriso? Maxaana kuu qorshaysan jaamacadda hadda?
Waa ii qorshaysantahay jaamacad insha Allah inaan galo caafimaad, waaxda caafimaadka insha Allah. Hami sarena waa kaleeyay, tan Ilaahay suu iigu fududeeyay, waxaa Ilaahay ka rajaynaya inuu ii fududeyn doono ayadan.
Waa tahay, hablaha ka niyad jabay waxbarashada ee guryaha jooga ee laga dhaadhiciyay in gabar waxbaratay, in gabar walba waxbaratay ee jiko u dambeyso, bal gabdhahaas fariinta u diraysa maxay tahay?
Waxaa dhihi lahaa dadaalo, wax barta, waxaas wax ma ka jiraan gabar jika u dambeyso. Sanadkan gabdhaha unbaa kaalimo galaayo. Waa ku faraxsanahay midaasna, gabdhaha inay dadaalkooda zaaid u muujiyaanna waa kusii dhiirigelin lahaa.
Sidoo kale waxaan la kulannay Farxiya Faarax, hooyadeeda, oo iyadana gabadheeda la qaybsatay farxadeeda, iyadoo ka warbixisay dareenkeeda. Hadaladeedana waxaa ka mid ahaa. Waa hagaag daawadayaal, haddana waxaa garabkayga taagan hooyada dhashay ee Farxiyo Faarax, gabadhii gashay kaalinta labaad ee imtixaanka shahaadiga sanad dugsiyeedka 2025 ilaa 2026. Marka hore hooy soo dhawow adigoo ku bilaabaya magacaaga saddexan, bal ka waran maanta shucuurtaada?
Waan dhowahay 90%. Magacaygu waa Aamine Cabduule Cismaan. Aad baan u faraxsana maanta gabadheeda maadaama ay kaalinta labaad ay gashay, farxadda waxbarashada ay u gashay, aad bay u mahadsantay.
Waxaad noogu warbixisaa safarka gabadhaada yaraanteeda ilaa ee kasoo gaartay 12-ka sano ee wax ay baranaysay, waqtiyadii iyo marxaladihii kala duwan ee soo martay.
Maasha Allah, waxbarashadeeda way fiicneed, way dadaali jirtay. Dadka waxbarashada mar walba waa ku boorin jiray, hooy waxbaraan dhihi jiray, maadaama waxbarashadana u jajabneed, qof gambiye ma ahayn, mar walba way aadi jirtay. Waxbarashadeeda waa jeclaa inay heer sare ka gaarto, way jecleed.
Waa tahay, maxay tahay fariinta u direyso maanta hooyooyinka iyo sidoo kale hablaha waxbarto? Fariinta u direyso maxay tahay? Ileen Soomaalida badan waxay aaminsan yihiin mahmaha ah "Gawar waxbarata jiko ayaa u dambeyso." Bal mahmahadaasi maxaa ka leedahay?
Waxba gabadha shembar inay la booriyo waxbarato waa muhiim, waa muhiim inay wax barato oo dadkeeda iyo dadkeeda dalkeeda wax u qabsato. Yaan dhihi lahaa hablaha Soomaaliya waxaan dhihi lahaa inay ay gabdhahooda wax dadaalaan, waxbarashada baraan, ay garab ku siiyaan semberi, ay gabdhahooda waxbarashada kula dadaalaan aan dhihi lahaa maamooyinka Soomaaliyeed.
Hibe Cali Aadan, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.